Xilligan oo kale marka bisha barakaysan ee Ramadaan gabagabo tahay, waxaa aad u mashquulsanaan jiray dukaamada iyo suuqa Bacadlaha oo lagu iibiyo dharka iyo agabka ciidda ee carruurtu ay ku cayaaraan. Hase ahaatee, suuqyada lagama dareemayo diyaargarow Ciidulfidriga, sababtuna ay tahay cudurka COVID-19. Aamino Aadan Axmed waa ganacsato dhar ku iibisa suuqa Bacadlaha ee magaalada Xudur. Waxaa iiga warantay saameynta coronavirus ee u diyaargarowga Ciidulfidriga ku sababay.
Dhibaatooyinka wadanka dhanba ku jira le unina haysada, waayo walay una kala kooy fadni i walay dhaqdhaqaaga jarfadi sheegi ada fadafadi baawarti inkastoo jidata hirmen, hatana diyaaradayna an lahayna, waayo saas daraadiya udurki daraadiislayna dhibaatada dadka kasheenti. Walay dhaqdhaqaagwiina hata iidan iyo jaraba marle magaalada baa berir dhaha isku teegan koley saasasin sheegay.
Meelaha sidaa aadka xilligan u mashquulsanaa waxaa ka mid ah harqaanleyda oo habeen iyo maalin dhar tolayay, hase yeeshee waa kuwo cidlo ah oo cid saf ugu jirtana aysan jirin.
Hortii hore hamiinga shaqeey jarni, hata hamiin mal shaqeeyo, hiraabangle walaalita tole way shaltabeele walsaas en buurung ma jaran. Iidi koronaga iyo diyaaradoogi hirimenga shal sababeen i wadanka oo aaran wiin hayna mayle raayus barwaaga saase en ku jarna.
Bulshada magaalada Xudur ayaa aaminsan isbeddel ka jira inuu keenay cudurkan safmarka ee COVID-19.
Iidan iidogi hore eed iyo eedaan ku bedelanta, sababtoo ee adduunkii oo coronavirus kan saamay dartiye. Iidogi hore amantan haataw meelo maraw ma lahayna, suuq dhan way haayay suuq eed mashquulan ee. Hadda eed iyo eedaan ku bedelanta iidogi hore, walshal dareere male, lan walshal gadadaay male, dad kasta walaanlay maskanta la teegayna coronavirus laylilaya wal oo adduunka dhan saameeyo. Alxamdulilah, unaada eed iyo eeda ununa nin saamayay way buwaha isbedel wiinga ku jar hadda magaalada oo wal wiin oo hadda shal dareere male. Un hortaba go'doon isku ku jarnay, haddana eed iyo eeda nin saamay adduunkan oo eed inshal hirimi dartiye.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.